Axmedow, dadku aday ku sugayeen, annaguna waxaanu nahay minxiisyadaadii caawa. Caawa adiga habeen kale adiga ayaa marti lagu yahay, annaga iyo innaga iyo dadkuba adigay marti ku yihiin. Waxaad halkan dabadaada taagan, Axmedow, fanaaniintii London, fanaaniintii London oo iyaga laftoodu aan muddo kulmin baad kulmisay. Dartaabay u kulmeen caawa oy isugu yimaadeen. Marka waxaan aad iyo aad u jecel lahay in aan halkan caawa adiga aanu ku jiibinno, annaga iyo dadkuba. Marka ku soo dhowow London, ku soo dhowow. Waxaanaad ogaan doontaa sida aanu u kala dambayno ayaannu kula heesi doonnaa caawa, sida aanu u kala weynahay ayaannu isugu daysan doonnaa. Ma garanaysaa heesaha? Waa adiga iyo London.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi qiso walaba yaab lehe saakataynu haynaa inay mahadhareeb tahay. Magacaad ka garataa waa Axmed Cali Cigaal. Sacabka ah fanaaniinta soo kala weyn waa sidaa uu sheegay ayaa loo soo wada gelayaa. Axmedow, maxaad odhanaya intaasoo dadweyne ah adduunyada kaa daawanaysa, inta fadhida, inta ku daawanaysa, bal kelmadda ugu wanaagsan id caawana odhanayso?
Maba hadli karayo. Aan waxaa rabta qalbiga ayaa wax raba aadamiga. Qalbigaygu wuxuu tegey 70kii, 80kii, 90kii. Qalbigaygu marna waa farxayaa, marna waa naxayaa, mar waa ooyayaa, marna wuu qoslayaa. Hareerahayga fanaaniinta taagan Ilaahay unbaa qiimahooda qiyaasi karaa. Waxaan anigu qiimahooda qiyaasi kara ma aha. Ummadaha kale dadkooda soo xambaarsanaa sida dhallaanka hiddaha iyo dhaqankooda iyo luuqadooda waxay ugu fadhiyaan qiimooyin, taallooyin bay u dhisaan. Marka gabdhaha halkan caawa jooga, markii la yidhaahdo Xarade Ismaaciil, Duniyo, Saynab Cige, markii aan xagga kale soo fiiriyo Khadiija Qalanjo, Qamar Cabdulaahi Harawo, markii aan xagga fiiriyo Asal aw jacaylkii hore. Aan awlaad jacayl dhalay waxaa waad mahadsantihiin. Waxbaynu is oranaynaa caawa qaali ah oo qurux badan iyo xasuus. Walaalahay shacabka reer London ee Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noogu timaadeen, noo sharafteen, noo qiimaynaysaan. I hope, waan rajaynayaa insha Allah inaad fankiinna iyo fanaaniintiinna kor u qaadaan. Qolo waliba waxbay leedahay oy ku faantaa. Annagu idinkaanu idinku faannaa shacabkayaga. Magaca aan sidano idinkaana siiyey, darajada aan sidano idinkaana siiyey. Habeenka maxaan u bixinaa? Waa la buuxaa marka caawa. Halkaana Maxamed.
Axmedow, caawa anigu magac ma u bixiya? Yaa jacaylkii iga raagay agtayduu fadhiyaa. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, sacabkana nagu caawiyo amaah mahay.
Caaway anigu waxaan u bixiyey Cigaal iyo Cawayska London.
Halkaa waxaa jooga nin qaali ah, fanaaniinta aqoon-yahanada ka mid ah, waxbartay, aan cod macaan oon aad u jecelahay, Cabdi Xasan Dige. Ma wada magacaabi kara dee, waad garanaysaan. Waa mahadsantahay.
Waayahay Axmed,
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waanu ku faraxsanay inaad nala joogto. Adaa noo bilaabaya. Fanaaniinta sharafta iyo qiimaha leh way fadhiisan karaan. Axmed, adiga ayaanu kugu soo wareejinaynaa microfoonka. DJ, waan idiin kala baxaynaa, laakiin fadlan aynu inagu halkan faaruqino. Waxaan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afkaaga, wariyayaasha iyaguna dhallinyarada ee halkan iyaguna sida sharafta leh u daadihinaya. Solo, waa mahadsan tahay. Walaasha Deeqa way mahadsan tahay. Saaxiibka kale, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.